It'll end on our terms. And it looks like he's preparing for any scenario.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu diyaarsaday diyaaradii uu ku baxsan lahaa haddii dagaal nuclear ah uu dhaco. Diyaaradan oo ah diyaarad 3 bilood awood u leh in hawada ku jirto ayuu leeyahay odaga halii diyaariyo haddii dagaal nuclear uu dhaco oo Iiraan oo nuclear isticmaasho. Waxaa kula wadaagi doonaa sababaha ku kalifay Trump inuu dalbado diyaaradaasi. Dagaal saddexaad miyaa la aadi rabaa? Xagee la kala joogaa? Adduunka xagee ayuu marayaa? Wararkii Bariga Dhexa kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawad. Ugu horeenba muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, nagu soo biir, commentigna fikirkaaga. Saa ognahay, Bariga Dhexe wuu holcayaa oo maalin kasto Iiraan waxay kantaale ku garaacaysaa dhinacaas iyo Israa'iil. Shalayta keliya Iiraan saddex jeer ayay kantaale ku garaacday Israa'iil, subaxii, duhurkii iyo galabtii ama haweenkii. Haddaba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku wargeliyey Aqalka Cad iyo dhammaanba shaqaalaha Mareykanka iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga in heegan la geliyo diyaaradda qiyaamaha loo yaqaano. Diyaaradda qiyaamaha loo yaqaano waa diyaarad Mareykanka ee leedahay oo madaxda loo diyaariyo oo lagu talagalay haddii lacalla dagaal saddexaad uu dhaco oo mataqaanaa laisku bilaabo in madaxda ay qaado. Diyaaradan waxay awood u leedahay 3 bilood inay hawadaasi isku maaweeliso. Weliba diyaaradan waxay gaaraysaa meel ka fog meelaha ay gaaraan diyaaradaha kaleeto. Laakiin su-aasha waxay tahay, waxaa dhinto qofkii tiisa dhammaato, laakiin gaalada taasi ma aaminsano. Trump dagaalkan uu ka cabanayo maanta ee uu leeyahay diyaarad ii diyaariya inaa duulaa rabaaye, isagaa bilaabay, isagaa amray in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Isla isagii ayaa haddana leh halii diyaariyo diyaarad aan ku baxsado. Diyaaraddii waa la diyaariyay already ba, diyaaraddii uu dalbaday waa loo diyaariyey. Taa maxaa ka baran karnaa marka? Taa waxaa ka baran karnaa in dagaalka saddex adduunka loo socdo. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo xalay hadlayay wuxuu dhahay adduunka dagaalka saddexda u socdaa. Anaga waa jijiifnaata Somaliland, wax lama socono, waa iska hurudnaa, waa iska dhegdheernahay, laakiin dunidii dagaal saddexda u socotaa. Maxaa yeelay wax sahla maaha in madaxweyne Mareykan ah oo ku dhawaaqo in diyaaradda qiyaamaha loo diyaariyo. Wax sahla maaha, hore uma dhicin. Horey Mareykanka dagaalo badan usoo galay, Sadaam Xuseen iyo Mareykankaas dagaalay. Xilligaasi Buusha joogay, kuma dhawaaqin weligiis in diyaarad loo diyaariyo. Waxaa kusoo xigay sidoo kaleeto Barack Obama, isagana weligiis kuma dhawaaqin. Joe Biden oo isagana intaasoo dagaal galay weligiis kuma dhawaaqin xaaladaas. Laakiin Trump inuu maanta uu dhaho diyaaradii qiyaamaha ii diyaariya, isla isagii dagaalkii uu bilaabani uu leeyahay waan ka baxsanayaa, waxay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeyo Trump cabsi weynaa soo wajahday. Diyaaradan waxay awood u leedahay sidoo kaleeto in hawadaasi 3 bilood isku maaweeliso. Cunadii oo qofkaasi cuni lahaa 3 bilood way ku jirtaa, 3 bilood shidaalkeedana wuu ku jiraa. Gaalada marka waxay aaminsan yihiin 3 bilood in nuclearka marka laisku tuuro saameyntiisa ay ku dhamaan karto, laakiin ma ogo intii alle markay ku imaado inaad dhiman kartid. Xildhibaankan oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka in isaga uu yahay qofka dagaalka bilaabay, in isaga uu yahay qofka musiibada bilaabay, macquulna aysan inuu baxsado. Xildhibaanka wuxuu leeyahay Trump hanaga cararin. Sheekada waxay taa hanaga cararin. Maadaama Trump uu ku dhawaaqay in diyaaradaasi loo diyaariyo, xildhibaankan eed kasto wuxuu dusha ka saaray Trump inuu isaga wax gubay, inuu isaga wax qasay, in isaga Iiraan ugu tataabtay. War ayaga dhan waxay leeyihin Iiraan maxaan ugu taabatay? War Iiraan maxaan? Marka hore Iiraan waxaa loo maleynayay dowlad daciif ah oo laga adkaan karo oo maalmo yar lagu soo gabagabay karo, laakiin Iiraan waxay la soo baxday mucjisooyin badan, taasi oo ku khasabtay in maanta reer galbeedkiiba in isla ayagiiba ay leeyihiin war maxaan dagaalkan u galnay? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ninkan ayay u waceen. Iminka wuxuu joogaa Geneva ayuu ku sugan yahay. Wuxuu wadahadal la leeyahay dadka NATO iyo Mareykanka iyo wadahadal la leeyahay. Geesinimadiisa ninkan isagoo Geneva ku sugan oo ay hor fadhiyaan reer galbeedkii oo awood u leh inay xiraan, afcado wuxuu ku dhahay Iiraan kama gorgortamayso midnimadeeda, madax banaanideeda iyo xoriyadeeda. Way yaabeen. Hadda ogow, Geneva ku sugan yahay, kuma sugna dalka Iiraan, uu kasoo tegay, ayagaa u wace imaa wadhe hadal la yeelo. Marka Iiraaniyiinta waa geesiyaal. Markii loo fiiriyo Iiraan ummadan kaleeto ee la dulaysta camal maaha. Iiraan waa dad xur ah. Hadda wadamadii Sunniga fiiri.
Bal eeg Syria si loo burburiyo, fiiri Syria si loo burburiyo, fiiri Iraaq si loo burburiyo, fiiri. Waxaa kaloo fiirisaa Yemen sida loo burburiyo, fiiri, iyo dhammaanba wadamada kale sunniga ahaa. Iiraan marka way is muujisay. Iiraan xitaa maalmaha dhan meelaha la garaacay ee nuclearka la lahaa maba aheenba, meelo kale geysatay. Marka maantana Trump wuxuu taagan yahay halii diyaariyo diyaaradda badbaadada. Madaxweynaha Ruushka usoo laabana marka hadalka madaxweynaha Ruushka iyo Trump ayaa isku celcelinayna. Halkaas waxaa kasoo baxayo in dagaal saddexaad loo socdo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay in mataqaanaa dagaal saddexaad loo socdo. Wuxuu leeyahay markaa qiimeeyay xaalad se u socoto waa dagaal saddexaad. Maxaa yeelay North Korea meel isku diyaarisay, China meel isku diyaarisay, Iiraanna waa tan maalin walba garaacayso dhulkii Israa'iil, dhulka la sintay. Magaalada Tel Aviv waa gubatay. Magaalada Tel Aviv iyo Gaza maanta waa isku egyihiin, meelba iska shabahan. Maxaa yeelay kantaalada Iiraan habeen iyo maalinba Tel Aviv waa ku dhacaan, nidaam difaaceedkiina waa ka dhamaaday. Marka dunida haddaa is leedaha Maraykan iyo Israa'iil haysato waa baqaya, haddaa is leedaha dunidan waa 5 maalmood waa dul qaadato oo aad dagaalanto, wallahi intaas leewaay. Iiraan hadda tusaale ku qaado, waa la weeraray Iiraan, waa la laayay, saraakiilaa laga laayay maalmihii ugu horeysay. Hadda isdhiibleed ka war marka inta laga rabay Iiraan waxay inay isdhiibto, laakiin waa dul qaadatay, waa is adkaysay. Horaa waxaa loo dhahay geesinimada lagu sheegayo waa in yar oo aad mataqaanaa lugaha dhug ku haysaa. Iiraan marka waxayna bartay dulqaad, dulqaadayna bartay. Maanta kantaaladeeda cabsida laga qabo waatan Maraykanka uu leeyahay war anigu inaa baxaa rabaabo. Madaxweynaha Maraykan uu leeyahay diyaaradda qiyaamaha iyo diyaariya. Geesinimada lagu sheegayo marka waa in yar oo aad lugaha dhul ku haysaa. Iiraan waxaa ka bari karnaa casharo badanaa ka bari karnaa. Dad badanaa marka waxay soo weydiiyeen warbixinada ka diyaariyay arrimaha Bariga Dhexe, waxay dhaheen warsikiyow Soomaaliya maxaa Soomaaliya yaa u maqan? Anaga ma aqaan wax noo maqan, Ilaahay noo maqan. Anaga adduunka waa ka dambeynaa. Adduunka waxay diyaarsadeen xataa fiiri wadamada horumaray dhulka hoostiisa waxaa laga diyaarsaday guryo la degaayo haddii lacalla dagaal saddexda u dhaco, dhulka hoostiisa laga qabtay. Anaga maxaa noo diyaarsan marka? Wax noo diyaarsan ma jiraan, wax aan la socona malaan, waa iska soo jeednaa, wax lama socdo. Adduunka dhulka hoostiisa waxay ka qoteen guryo dhaadheer, korontaa la gashtay, xaafadaha ku yaalo, mataqaana meelo kawaana ku yaalo oo hilibka laga helo, maqaayadaha ku yaalo, heerkaasaa la maraya. Anagasa hebel muxuu sheegay, heblaayo maxay dhahday, heblaayo maxay, intaasaa naqaanaa bis. Anaga waxbana lama socono, waxbana mataqaanaa ma kororsano, jaahiliin anaan jaahiliin caadi. Dagaalka in loo diyaar garoobo diinta ku farayso oo aad isdiyaarisid oo ummadan mataqaana markay isku bilaabaan adiga meesha geli lahayn ay gasho, laakiin wax noo qorsheysan haba yaraatee ma jirto. Insha Allah warar kaleeto ee la xiriiro arrimaha Bariga Dhexe, duqeymo culus ee xalay Iiraan geysatay. Xalay Iiraan kantaalo kale hore loo arkin ayay mataqaanaa ee tuurtay. Kantaaladaasi ee Iiraan xalay ay tuurtay warbixinada kale kusoo qaadan doonaa. Trump marka waa loo diyaariyey diyaaraddii oo codsaday oo ah diyaaradda qiyaamaha. Koley waa arkeena Trump diyaaradda hadday badbaadi karto, maxaa yeelay qof aan tiisa dhammaanin ma dhinto. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadda war ka soo baxay wuxuu dhahay ma garanayo dhe sida aan mar dambe ugu kalsoonaa karo Mareykanka. Hadda waxay mareysaa adduun Mareykankiiba laga shaki laga aamin baxo. Yacni Iiraan Mareykanka khiyaana marka hore ayadoo wadahadal u socdo oo arrimihii nuclearka laga hadlayo ayaa Iiraan la garaacay. Wasiirka arrimaha dibadda marka ee Iiraan hadda war ka soo baxay wuxuu leeyahay ma garan karo sida aan ugu kalsoonaa karo Mareykanka. Mareykan lama aamino, Mareykan lama aamini karo. Markasto isagoo wadahadal kule leh oo mataqaana kula hadlaayo ayuu dhinac kale kaa tooganaya. Sidoo kale dadka waxay wareejinayaan muuqaalkan waa Tel Aviv markii hore intay waxaan ku dhicin caasimadda Israel marka hore saana u qurxaneed oo ay u shidneed, leerarka ugu ifaay. Haddase xaaladeedu waa saan. Tan waxay kusinaysaa marka dagaal kasta oo aad ku qaldan tahay adiga inuu faa'iido lahayn. Dagaal kasta oo aad adiga aad bilowdo adiga ku khasaarayo. Maxaa yeelay Israa'iil dagaalka qof ma gelin, qof kuma qasbin, ayadaa gashay, ayadaa bilowday. Haddana ummadda waxay ku wareersan Iiraan si loo celin lahaa. War Iiraan dagaalka joojiya leeyahay, maya maya, dheg la qabta male. Maxaa yeelay qofka mataqaana dulqaadka badan oo kaa sii jeedo haddii dharbaxdo aad dharbaxdo aad dharbaxdo oo kaa sii jeedo, haddii oo mar kuu soo jeesto qofkaasi way adag tahay sida uu kaaga dego. That's why marka Iiraan maanta xal walba oo lala hadlay, si kastoo loola hadlay, kantaalada ay ku garaacayso dhankaas iyo Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil iyo dhulka dhammaan Israa'iil waa diidad inay joojiso. Shalayto Iiraan waxaa la hadleen shan wadan.
Haddaba Maraykan, Ingiriis, UK, Faransa, Imaaraat iyo Qatar aa la hadleen. Waxaa laga codsaday inay deg deg ay ku joojiso gantaalada ku wada Israa'iil. Way diiday. Waxay dhahday, "Anigu anaa liigu bilaabay, anaa liiga qaldanaa, mana joojinayo." Markii loo fiiriyana way ku saxan tahay Iiraan, maxaa yeelay saraakiil muhiim ah laga dilay. Midaani mid ay joojin karta maaha. Israa'iil waxay taagantaa, "War mar le yaa iga joojiyo cadaabtan igu socoto, mar le yaa iga joojiyo." Weligaa maarta dagaal aa adiga bilowday oo isla adigii aad leedahay, "War halay dhaaf," adaa bilaabaya, adaa qaniyada bilaabay, isla adigiyaa waxaa leedahay, "War qaniyada waa ku qaldanaaye, qaniyooyinka laga joojiyo." Israa'iil waa sidaas. Maantana heer waxaa la marayaa Donald Trump uu diyaarsado diyaaradii oo uga baxsan lahaa dhinacaas iyo Mareykanka haddii qubta ay bilaabato. Diyaaraddan qiyaamaha lagu magacaabo. Marka isla markiiba ciidamada Mareykanka heegan ay geliyeen. Putinna waa hadle, wuxuu dhahay adduunka dagaal saxda u socdaa. Marka anaga Soomaali anagoo jijiifno, waxba aan la soconin in laisku bilaabi doono ay u badan tahabo. Waa arki doonaa insha Allah. Insha Allah warbixinada kale la soco oo warar xasaasi ah kuusoo wada oo ah Imaaraadka oo hub iyo daawooyin iyo cunto gaarsiiyey Israa'iil. Cajaa'ib! Bal Imaaraado fudeed badnida iyo warbixino kale kula wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaalkan ka ku xigo isha ku hay. Waxayna balan muuqaalka xiga. Bal daawada muuqaalka xakilada comment wadaag.